Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Cunitaanka joogtada ah ee kalluunka waxa uu ka caawiyaa dadka kana hortagaa xanuuno badan oo halis ah. Kalluunku waa cunto runtii aad u muhiim ah, waxaana ka buuxa fitamiino iyo macdano, kuwaasoo ay ugu muhiimsan tahay duxda omega 3 fatty acid oo ku jirta saliidda kalluunka ee loo yaqaano salmon. Kalluunku waxa uu awood u leeyahay ka hortagga xanuunada kansarka, depressionka ama murugada badan, taasoo keenta madax xanuunka. Haddaba, waxaan ka hadli doonaa lixda faa'iido ee kalluunka cunistiisa ay leedahay iyo cudurrada lagu daaweeyo. 1. Waxa uu la dagaalamaa wadne xanuunka. Xarunta ka hortagga wadne xanuunka ee dalka Ingiriiska, British Heart Foundation, ayaa sheegtay in cunitaanka kalluunka ay hoos u dhigto khatarta cudurrada ku dhaca wadnaha, waxaana kor u qaadma fursadaha badbaadiya wadne istaagga. Sidoo kale, waxaa hoos u dhaca heerka subagga dhiigga. Waxaa kale oo saliidda kalluunka la aaminsan yahay in ay ka hortagto xirxirnaanta dhiigga, taasoo sababi karta khatar ku timaada shaqada wadnaha. Faa'iidada labaad, waxa uu caawiyaa maskaxda iyo shaqadeeda. Duxda laga helo saliidda kalluunka waxay ka hortagtaa khatarta ama dhaawacyada ku yimaada unugyada maskaxda. Isticmaalka kalluunku waxay sidoo kale hoos u dhigtaa dhiig karka, taasoo xiriir la leh inay si fiican u shaqayn weydo maskaxda. Daraasad Faransiiska lagu sameeyay dad gaaraya 2000 oo qof waxay soo saartay in dadka cuna cuntada badda toddobaadkiiba hal mar inay faa'iido u leedahay hoos u dhigga xanuunada maskaxda saameeyo marka loo eego dadka aan cunin kalluunka muddo badan. 3. Waxa uu kalluunka la dagaalamaa xanuunka kansarka. Daraasad laga sameeyay 6000 oo qof oo rag ah muddo 30 sano ah waxay iyaduna soo saartay in qofka aan cunin kalluunka uu halis u yahay kansarka ku dhaca qanjirada marka loo eego qofka si caadi ah u isticmaala kalluunka noocyadiisa kala duwan. Waxay warbixinuhu sheegeen in isticmaalka kalluunka uu hoos u dhigo warwarka. Sidoo kale, waxaa la aaminsan yahay in uu kor u qaado walxaha ay u baahan tahay shaqada maskaxda. Faa'iidada shanaad, wuxuu ka hortagaa xanuunada madaxa saameeya. Bulshada cunta kalluunka waxay ka badbaadaan xanuunada ku dhaca madaxa sida xumadda badan, dhanjafka iyo dawakhaadda. Faa'iidada lixaad ee laga helo cunista kalluunka, waxa uu u wanaagsan yahay maqaarka jirka. Marka loo eego daraasado badan oo laga sameeyay meelo kala duwan oo caalamka ah, kalluunka, gaar ahaan cunitaanka noociisa loo yaqaano salmon, waxa uu caawiyaa maqaarka jirka bini'aadamka, isla markaana waxa uu ka ilaaliyaa nabraha. Kalluunka cad waxaa ku badan macdanada iyo borotiinada hoos u dhiga subagga dhiigga. Saliidda kalluunka laga helo noocyada kala duwan sida sardines, salmon ama mackerel waxay leeyihiin duxda loo yaqaano omega 3 oo faa'iido badan leh. Kalluunada loo yaqaano crab, lobster and mussels waxay la dagaalamaan xanuunada kansarka. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen waxtarka iyo faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo kalluunka iyo weliba xanuunada halista ah ee lagu daaweeyo. Aan ku dadaalno cunista kalluunka. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Fiidiyogan haddii uu ku soo gaaro, fadlan like saar. Wixii su-aal iyo talo iyo tusaalena qaybta commentiga iigu reeba insha Allah. Asxaabtiina kalena u share gareeya si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelkeena kusoo biir, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Wassalaamu calaykum.